Waa dufcadii afraad ee ka qalin bedelata dugsiga sare ee Sheekh Suufi oo ay gacanta ku hayso hay'adda Imaam Hatip Foundation oo ah Turkiyaan. Waxaana xusid mudan ardayda kaalmaha hore kala gasha in lagu abaalmarinayo inay helaan waxbarasho loogu dirayo dalka Turkiga. Guud ahaan madrasadan ayay ardayda ku dhigtaan si lacag la'aan ah, waxaana munaasabada maanta ay ku qalin bedelanayeen 27-kan arday ka qayb galay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, mas-uuliyiin ka socota safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, culimaa udiin iyo qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan, maamulaha madarasada Sheekh Suufi, ayaa ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo ajiibtay inay caruurtan agoonta ah la qaybsadaan farxaddan.
Kelmadeyda waxaan kusoo koobayaa mahadnaq oon u mahadnaqayo dhammaan inta nagala soo qayb gashay maantay, oo farxaddeenna ma qiyaasi karno. Waxaan codsannay madaxdii ugu saraysay dalka qaar ka mid ah in qalinjibin dugsi sare ay noo yimaadaan. Waxaan rajaynayaa yacni farxadda aan ka helnay inaad nala dareemaysaan sida ay noo qadariyeen oo ay noo xurmeeyeen oo ay mooraalkeena u dhiseen. Maanta ardayda qalin jibinaysa ee 29-ka arday waxay ku sugan yihiin inay bibaan.
Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Yilmaz, ayaa sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir adag.
Tarihi yüzyıllar öncesine giden Somali
Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga oo salka ku haya boqolaal sano ka hor ayaa haddana dib u bilowday markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo booqasho ku yimid dalkan. Taas kadib xiriirka dhex bilowday mar kale. Qaybta ugu muhiimsan waa waxbarashada.
Ayağını eğitim alanında yaptığımız faaliyetler oluşturmaktadır.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare dalka, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ardayda kula dardaarmay inay horumariyaan aqoontooda.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaad tihiin ubadkii laba wadan iyo laba shacab oo walaala. Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan safiiradii faraha badnaa ee dadaalka badan ee xiriirka labadaas wadan horey u mariyo.
Dugsiga sare ee Sheekh Suufi ayaa la aasaasay 2012-kii, waxaana loogu talagalay in wax lagu baro ardayda agoonta ah oo aan awoodin waxbarashada lacagta, iyadoo gacanta ay ku hayso hay'adda laga leeyahay dalka Turkiga. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.